Calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan ii wadaa ee cuntadan quruxda badan aa ujeedaan, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada video aduudana cajab geliya, like gareeya, si share gareeya. Waxaan ka sameeyey baradho. Insha Allah ila socda videoga la dhamaadka. Meeshaan waxaan ku haystaa digsi, waxaan kusoo shubay biyo, waxay saarnay muddo 10 daqiiqo. Baradhadii waa kasaa, way soo kartay, waxu dhiman ma lahan. Way jilacdaan ka wadaa, diirka koran kasoo qaadaya, kabacdi waan jijibinaynaa insha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Baradhada waa labadaas un, wax kale kumana darin. Waa kasa asxaabay, waan soo maxay ahayd fiiqfiiqay diirka kore, wayna jilacaan tahay, marka xoogna la isticmaalay rabtaa, waan jijibinayaa kabacdi insha Allah. Haddaa haysanin geedkan, gacantaada isticmaali kartaa oo nadiif ah. Saa ujeedanba, maasha Allah asxaabta, waa yara adagta, wax yaroo biyaan kusoo daraa, kabacdi waan jijibinayaa. Saa ujeedinba asxaabta, xoogaho way soo yara jilacday, waa ujeedaan, waxu dhiman malaha hadda. Labadii xabo baradhada maasha Allah waa jijibinay. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan, wax saas u badan ma rabi inaan ku daro, dhadhanka inuu ka halaawdo ma rabi. Marka insha Allah wax yaraan kusoo darsanayaa, waa maraq digaag, ma badno, wax yaraan kusoo darsaday, weli waa yartahay, wax yaraan kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badnayn wax yar oo masala, xawaajiyaal isku jijiro waaye, mix masala. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa toonta shiidan waaye. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa waa curry powder. Curry powder basbaas buu leeyahay ka waaye. Waxaa kaloo kusoo darsaday warango cornstarch hal qaade ah. Intaas waxaan kusoo darsaday bur, burka koobkaas buuxo waaye, waa ka yareyn kartaa daarti, laakiin intaas muhiim waaye inaa raacraacdid, yacni qiyaasta aan ku sameynayo. Waxaa kaloo kusoo darsaday cusbo, cusbada ma badno. Asxaabay, saa ujeedinba way yaro adagta, laakiin wallaahi wax kale kuma soo daraayi, yacni biyo camal ha ku darin, haddaa ku darto way jalcaysaa, hadhowdina saa ku fidaysaa waynaysaa sooma. Marka waad xashaysaa, ka bacdi wax yaroo saliida gacanta soo marsanaysaa, kal ilaa waa u xashaysaa, maasha Allah buu kuu noqonayaa. Hadda saa ujeediinba maasha Allah si wanaagsan baan u xashay, saliiday gacmahayga lahaayeen. Caleen yaraa kusoo darsaday, kabsar caleenta caraf bay ka dhigaysaa, haddana waa kusii xashaysaa. Kabacdi wax u dhiman mala, wax kale un ku darayna haba yaraatee ma jirto insha Allah. Waana fidfidsanaynaa. Asxaabta qaaliga, waxaan filaa inay la socotaan alaabtan uga soo tuura idin dhihi lahaa caruurta yaryar maasha Allah way ka helayaan, casariyo uga dhig, caadi ma ahan, jibs ahaanay u cunayaan, ma garat. Marka waa kaasa hadda diyaar waaye. Waxaan soo qaatay bacdaas, waa kusoo fidsaday, buraa kusoo daadinayaa, kabacdi baradhadii aa kusoo yani fidfidsanayaa insha Allah. Ta kale waxaa idin sheegayaa, waa inaa haysataan alaabahan shan waaye kuwa idin sheegaya asxaabe, haddaa heli karin galaas iyo caag yar oo afkiisa yar ayaad soo qaadanaysaa, galaas afkiisa yacni wax jari karo. Marka asxaabe, hadda saa ujeedaanba waa kaasa burkii aan meesha ku shubay. Burka asaga dhanaan rabaa inaan wada fidiyo, soo buraa ku kor daadinaysaa, kaagama dhagaayo, maasha Allah aadna soft u yahay. Marka saa ujeedaanba hadda kaaliska arag weeye, aad iyo aad aad iyo aad u fudud yahay burkan ama baradhadan, waa wax yar oo maasha Allah simple ah oona waqti badan kaa qaadanaynin. Hadda qas, hadda dub, hadda dub waaye soo maaha. Marka maasha Allah hadda waa ujeedaan saa usoo fidiyey. Waxaan soo qaatay labada caag, midna wuu weyn yahay, midna wuu yaryahay. Marka saasaan ugu jarjaraa insha Allah. Ila socdahay asxaabteyda qaaliga ah.
Isaga dhan saasaa usoo jarjarayaa. Weelkaasaana soo saartay, saliidii ii kululaatay, saas darteeda qeybtaas idiin tusay. Hadda saliid aaday u karkartay, dabkaan u gaabinayna insha Allah. Si boobsiisaan weliba ku duwayaa. Asxaabe, ila socda, dubista wax weyn ma ahan, waa 2 minutes. Marka insha Allah ka faa'iidaystahe.
وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسول.
Maasha Allah asxaabta, waa qeybtii ugu dambeysay. Kaali iska arag alaabtii. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan dahabiga ah kor iyo hoos ayuu kusoo baxay. Waxaan filayaa inaa ila socoteen ood ka faa-iideen videogan. Insha Allah caruurta yaryar uga faa'iideeya. Marka caruurta yaryar idin leeyahay waa mar adigu 15 wixii ka hooseeyo. Dadka dhan way cuni karaan anyways, laakiin ilmaha saa-id u jecel soo maahan jibsiga. Marka insha Allah uga faa'iideeya idin leeyahay. Asxaabta, waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaahay ajar xasana idinka siiyo insha Allah. Intaa video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.